Maamulka iyo weliba shaqaalaha telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka tacasiyeeyey geeridii ku timi, Allah u naxariistee, wariye Maxamuud Tallaabo oo ahaa wakiil wareedkii idaacadda SBC ee magaalada Qardho, kaasoo 3 habeen ka hor ku geeriyooday Somaliland. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Sharmaarka Xuseen oo Muqdisho ku sugan.
Bada telefishinka SBC ee magaalada Muqdisho ayaa waxay tacsi tiiraanle u direen eheladii iyo qaraawadii ku geeriyooday wariye Maxamuud Cabdulaahi oo ahaa wakiil wareedkii telefishinka SBC ugu soo warami jiray magaalada Qardho. Wariyaha ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo halkaasoo muddo uu ku xanuunsanayay, waxaana uu in muddo ah u soo shaqaynayay warbaahinta SBC in ka badan 8 sano. Qaar ka mid ah shaqaalaha iyo maamulka telefishinka SBC ee xarunta magaalada Muqdisho ayaa waxay u tacsiiyeen geeridii naxtinta lahayd ee ku timid wariye Maxamuud Cabdulaahi.
Annagoo ah bahda SBC TV Muqdisho, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa dhammaanba ehelkii, qaraabadii, caruurtii, xaaskii Allah u naxariistee wariye Maxamuud Cabdilaahi Faarax oo caafimaad ku tegay magaalada Hargeysa, islamarkaana aakhirkii halkaas ku geeriyooday. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga wada siiyo, aakhirana Ilaahay jannadii ha geeyo ayaan leenahay.
Wariye Maxamuud Cabdulaahi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo ka tirsanaa bahda SBC TV ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagoo ah bahda SBC na waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba halkiisiina siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanle ugu dirayaa qoyskii iyo eheladii, asxaabtii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, walaalkeenna Maxamed Cabdulaahi ee ku geeriyooday magaalada Hargeysa, xaalad caafimaad loo geeyey. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa subxaana wa tacala inuu jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, asxaabtii uu ka tagayna samar iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiya Ilahay ugu rajaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo. Asxaabtii bahdii warbaahinta ama saxaafadda Soomaalida uu ka geeriyoodayna waxaan Ilaahay subxana wa tacala ugu baryaa inuu bedel kheyr qaba uu siiyo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan halkan tacsiya tiraanyala ugu diraynaa wariyihii SBC oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Maxamuud Cabdulaahi. Waxaan leenahay inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Eheladii, qaraabadii oo ku geeriyooday sabar iimaan Ilaah ka siiyo, anagana Ilaahay sabar iimaan Ilaah naga siiyo. Waxaan Ilaahay aaga baryayaa jannadii Fardows inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha telefishinka SBC ee xarunta Muqdisho, Sharmaarke Xuseen Maxamed, ayaa waxa uu u tacsiiyey eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabta uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee wariye Maxamuud Cabdulaahi oo ahaa wakiil wareedkii telefishinka SBC magaalada Qardho. Agaasime Sharmaarke waxa uu sheegay in muddoa inay soo wada shaqeeyeen, islamarkaana ay ahayeen saaxiibo wada dhow, waxaana uu eebaweyne ugu baryey inuu jannadii Fardows uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina uu ka geeriyooday samir iyo iimaan inuu Allah uu ka siiyo.
Warbaahinta SBC magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, Allah u naxariistay marxuum ex wariye Maxamuud Cabdulaahi Faarax Gaacshe Talaabo oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, kadibna uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaan tacsidaas sidoo kale u direynaa bahdii saxaafadda gobolka Karkaar oo ay saaxiiba ay ahaayeen Allah u naxariista marxuumka, markii ugu dambeysayna ay wada shaqeyn dhow ay lahaayeen. Waxaan leenahay saxaafadda guud ahaan uu ka baxay marxuumku, eheladii, qaraawadii, qoyskii, waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan hanaga wada siiyo. Ilaahayna isaga waxaan ugu baryaynaa in jannadii Fardoos ahayd uu ka waraabiyo. Run ahaantii, Allah u naxariista marxuumku, in ka badan muddo 8 sana wada shaqeynaynay, aqoon dheeraadan u lahaa. Nin wuxuu ahaa dulqaad badan, nin wuxuu ahaa ragga asxaabtiisa ah ee xiriir dhowla leh, nin wuxuu ahaa jecel inay shaqada meesha ay ka socoto, nin wuxuu ahaa koley la xusuusan doono, taariikhna ku yeelan doono bahweynta saxaafadda, gaar ahaan gobolka Karkaar.
Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.